Assalaamu calaykum ardaygaal, waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaawde. Maidoy, wax ku weydiinaa, gabadhaas ma taqaanaa? Dee waa gabar cusub dee maanta imaatay, xaalkeeda ka waran deniyow? Waa gabar cusub kole oo waxaan maleynayaa maanta inay cusub tahay, meel kale ay ka imaadee. Nin warkeeda isii. Wallaahi ma wallahi ana xataa waa malaya gabar inay cusub inay tahay, laakiin waa inaan ka war jirinaa maadaama ay tahay gabar cusub. Aniga gabdhaha fasalka dhigta way tirkooban yihiin, gabar kale oo banaanka imaada dabeecadeeda ma naqaano. Haa wallahi waa runtaa, laakiin gabadhaan dhankaan weydiin waa magaceeda hadday taqaano, maadaama agteeda fadhiista hal kursi loo ka banaa fasalka. Hunoy, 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 waxaa ku weydiinaa, hunoy, ma taqaanaa gabadha magaceeda halkaan fadhido? Wallaahi ma aqaani saaxiibe, laakiin waxaan malaynayaa inay cusub tahay, magaceedana ma garanayo. War weydi dib baan ku oranaynaa magaceeda, anaga baa doonayna dee maadaama gabar cusub tahay. Okay saaxiibey, waa weydiinayaa waalani. Ee abayo, abayo, magacaada? Mideeda kale waa jiiftaa, aad ma u daalantaa? Meel dheer maa degantahay, abayo?
Haa abaay, raali naqaani ma ila hadlaysay, meel dheer ayaa ka imaada, aad ayaan u daalnaa. Ee magacayga waxaa la lahaa Amino, barasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caruurey, waxaan ahay macalimad cusub. Maadaama ahay macalin cusub, waxaan rabaa maanta inaan isbarano, soo is darteeda cashir ma qaadanayno. Magacyadiina ii sheega. Saas haday tahay, ana magacayga waxaa la dhahaa Faa'iisa Elida, waxaana jeclahay waxbarashada, waxaana jira 4 sano. Macalintay soo dhawo ayaa ku leeyahay. Adna?
Macal, anigana waxaa lii dhahaa magacayga Amino, fasalkana waa ku cusbaa, mardhow ayaa soo galay.
Okay, maadaama aad tahay arday cusub, waa la jaan qaadi kartaa maano ardaydan casharada, maadaama ay sii dhammeynayaan dugsiga sare.
Haa macalin, waan cusubahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan la qabsado, waan dadaali doonaa insha Allah.
Waaya iskuul kale aa soo baxday, maxaa tahay gabar dhibley oo dadka dhibta oo foodo keliya leh?
May, may, may macalimad, dhibley miihi, laakiin iskoolkaas kale waan kasoo guurnay, kabacdi kan ayaan soo galay.
Okay, isbarashadan halkan ayaa ku dhan tahay, waana fasaxantii maanta. Waxaanoo balanay beri, galaaskan waana soo dhaqsataan.
Abaay Saamiyo, iskoolka dhigtaa iskool fiican ee kaa soo galno.
Wallahi abaay, ma aqaano iskuulaadka waa ku caajisi, laakiin waxaan rajaynaa iskuul fiican inuu noqdo.
Abaay, waan kaa hubaa iskool fiican waaye, kan soo galo, isku fasal ayaan noqonaynaa.
Abaay, waa ka aqbalay maadaama asaasi dhahday. Haatan keen, waxaa aadayna meel jalaatada, waxaan sii iibsanaynaa wax kale si aan u sii cunno xaafadda, aan beri iyo iskuulku aadno. Ilkeen een hawar yar labadaas daangano soo qabo qooda. Abaay, keen, maadaama beri subax rabna iskuul inaan ciyo aadno.
Waayahay, soo bax.
Naaye, walaasha ayaa keentay macan xamuuda macnaa galaaska inoo buux ma ogido qof kale loo ogoleen, maadaama adag imaaday walaasha ayaan kusoo daraysaa maan adiga awal dhib kuu qabnee.
Tani waa walaasheeda ee faraha ka qaada, boos u baneeya.
Doodan iskuulka jirta maxay tahay? Maadaama ay imaaday gabadhan walaasheeda ayna cusub tahay, waa inaad soo dhaweysaan aana amarka qaadataan. Haye macalin, waan soo dhawey doonaa insha Allah. Haatanna waxaa la doonayaa inaad qofka talaansuusho halkan, maadaama galaaska uu yaryahay, cariiri yahay. Hal qof ayaan ku wareeji doonaa wadal, waxaana gee doonaa galaas kale. Sidaas darteed waa ina hal qof nin la helaa. Oo macalin, masaasideeta anaa diyaar eh. Ana ayaa fasalkan muddo badan joogay, waana marti enooniin, waana soo dhaweynayna oo macalin. Sidaas darteed ana ayaa macan ka tanaasulaya, ana ayaa galaas kale geynaysa. Ay, waa maqlaysaa maano, labadiina walaalo waa nin soo dhaweynayaa, waa inakana soo dhawaataan aana fadhiisataan. Bye bye, bye bye. Sidoo kale bye bye.
Ay, macsalaam, waan kuu xiisi doonaa.
Bye bye, bye bye.